Barcelona leenkan offside way kusoo moodmoodeen, way ku moodeen, laakiin hadda waxaad arkaysaa Barcelona khiyaanadeeda dilaysa. Intan kadib Barcelona offside-kan inay ka gudubta uran sida dadka caadiga difaac u xirtaan ay offside ku xisaabtamin. Barcelona hadda maalin wal hadda ciyaartii maanta dhowr mar ayaa Barcelona markii goolka ku hormaray inta laga bareejiyo loogu dari karay, ilmaha birta ku dhufanayay. Waa kooxda keliya arkayso goolhayahooda iyo weeriyaan kooxda kale la istusayo. Waa meesha kaliya ku arkayso waxaa mataqaanaa weeriyaanka tiimkan iyo goolhayo maanta maalin walba goolhaya Barca caadiga loo kortagaa kubadda waa la wareystaa, ilan leenku islama hayan hadda jaanta. Marka in badan ma shaqeynayo offside-kan Barcelona. Barcelona offside-kana dili doona siiskan ugu yaraan. Offside-kan waxaa maqli jiray yaa kanigaada lagu laqsiinaya, waxaa maqli jiray waxa weeyaan awooddaada baa daciifnimadaada noqon doonto. Siisi kala soo dhaafay marar badan baa la arkay runtii, iyadoo ay nimanku xaaladda ku dhacaysa la arkay runtii. Barcelona haddii offside-kan xagga hore kusoo moodmoodeen, kusoo moodmoodeen, kusoo moodmoodeen, waxaa la joogaa xilligii iska dhaafi lahayn offside-kan. Barcelona mar walba waa lagu baash mar walba adoo ka baxadhisa lagu gudayna offside-ka. Marka waxaan ma soconayaan, weliba Clasico soo aadan. Waxaan offside-kan waxay ka soo bilaabatay Baba almar ay sanadka hore idinku toosteed, ninka offside ku disheen, beerka ugu garaacdeen. Laakiin xilligii nimankaas offside lagu celin lahaa hadda lama joogo. Offside-kii dadkii yaqaanay ma lahaye, laysma hayoba. Nimanku offside ka bixinaya mida kusii jiro, ninkii caadi offside la'aan ku dhex jira, onside baa la arkaya isagoo ku jira. Marka Clasico ka hor nin alarm idin yeeray, war hooy aa iskugu soo gelilay tacticadan oo offside ku dhisan lahaa isugu soo gelina. Marka haddaad ku moodeen offside-kan baa idin dilaya ciday. Barsho ciyaarteedii galabta way guuleysteen runtii, oo markii dambe ciddii waa isfurdaamiyeen, taag taag bay galeen. Markii ciyaarta 1-1 ahayd bahashii isku wareertay. Ninkii tababaruu ahaa ninkan waa soo ciyaarta waa soo wareeraya. Ninkan Hansi Flick la yiraahdo, i aamin walaal, waxaa maqli jiray ragoo kibirka waa lagu kufaa. Ninkan ciyaartan Barcelona nasiibkeedii maanta ku baxsatay mooyaane, galab Barcelona ay ka quusanay horyaalka bay ahayd. Asagaa roose qaatay oo Clasico ma joogi lahayn. Madrid oo tobaadkan badaysa oo ciyaartan ay barejo ay geli lahaayeen, shan dhibcood baa looga hormari lahaa. Lacalla haddii la tumo Clasico, sideed baa la geyn lahaa, horyaalka kac buu ahaan lahaa haddaan Oruq meel ka soo bixi lahayn. Weliba ninkan baryahan wuxuu bilaabay inuu ciyaara iska dilo asa unbaa gacan Barcelona mugta tababareeda meel loogu mara ayaantan kibir meesha lagu gaaray, armaan kibirka lagu kufayn. Xataa Lamine waa la garan karaa bedel, laakiin Pedri iyo Lamine Yamal ba intaan bedelo ayaa yara. Ninkan muxuu iswaalayaa? Ninkan ayaantan ashmaahan waa tii hataa galad mar Roos la siiyey 90-meeyadii labadii indhaha sidii Roos sii qaatay 90 markay ciyaarta maraysa. Waxaa kuu soormaya Barcelona horyaalkan inaan shaqay shaqul ku lahayn. Waxaad arkaysaa in tababarihii Roos uu qaatay kun Clasico uusan joogin. Kow, maalintan uu ciyaarta ku dheeli. Labo, Barca ciyaartani kuftay ka dhiganta Madrid dadkan dee badiyaan shan dhibcood hogaanka yaa haddii lacala uu Clasico laga sii badiyo sideed, wax walba saas u muuqdeen. Laakiin second wax walba isku bedeleen markii Barcelona ayaanta mugtahay cid xataa kooxda furdaamin karta ma laha. Laakiin waxay muujiyeen weli inay tartamayaal yihiin. Haddiiba galabta noocaas ay xilligaas baxsadeenoo Araujo inta khalad idinka galay galabta ayuu mataqaano idinka dhaqay. Waxaad dhihi jirteen ka Araujo balaaya saan saana yeelay, sanad gudub asaan jambigu naga qaaday, asaan saan noo reebay, saan waayay kan balowwa. Galabta weeryahan ahaana loo soo geliyey Araujo asaa waxa ku sii geedka yaa. Marka magwaayihiina galabta isagaa idin fakiyey. Marka wixii qalad idinka soo galay galabta idinka dhaqay. Galabta oo bareejo aad geli lahaydeen walaal liigaasi aamin waa galban lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa tababarahan iyo kooxdan waa caajisan yihiin.